سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanahayaa aayadda 70aad oo Suuratu Isra ka mid ah, wuxuuna ka mid yahay casharadii inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee karamnaa, waa karaamaynay, bani aadama, banu aadamka waa karaamaynay. Wa xamalnaahum, waa ku xambaarnay, filbari, birigaana ku xambaarnay, daabadda la fuulo, iyo walbaxri, baddaana ku xambaarnay, maraakiibta la raaco. Warasaqnaahum, waa ku irsaaqnay, min adayibaati, waxyaalaha macmacaan oo wanaagsan baanu ku irsaaqnay. Waxa banu aadamka cuno wax cunaa ma jiraan. Wa fadalnaahum, waa ka kormarinay, calaa kathiirin, in badan oo miman khalaqna aanu abuurnay, tafdiilan, kormarin baanu ka kormarinay. Banu aadamka inta kale Ilaahay uu abuuray, inta kale sayid isagaa u ah, banu aadamka sayid u ah. Waxuu cuno wax kaloo cunaa ma jiraan. Sida loo abuuray, labada gacnood iyo labada lugood iyo laafyaha iyo caqliga Ilaahay siiyey. Walaqad xaqiiqee karamnaa, waa karaamaynay, bani aadama, banu aadamka. Waxamalnaahum, waa ku xambaarnay, filbari, beriga daabadaanu ku xambaarnay, walbaxri, baddana maraakiibta baan ku xambaarnay. Warasaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnay, min adayibaati, waxyaala macmacaan oo fiican. Wa fadalnaahum, waa ka fadilnay, dheeraad baanu ka siinay, calaa kathiirin, in badan, miman khalaqna aanu abuurnay, tafdiilan, fadalitaan baanu ka fadilnay. Udkur, xus, yowma yowm nadcuu aanu u yeeri doona, kulla unaasin, dad oo dhan aanu u yeeri doono, biimaamihim, imaamkoodaanu u yeeri doonaa. Faman uutiya, ninkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigta laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaas, yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooda ay akhrisanayaan, walaa yudlamuuna, laga dulmii mahayo, fatiilan, qadra fatiilin, laftimreed xuubkeed wax dhan laga dulmii mahayo. Udkur, xus, yowma yowm nadcuu aanu u yeeri doono, kulla unaasin, ummad kasta oo banu aadam ah, biimaamihim, imaamkoodaan u yeeri doonaa. Faman uutiya, ninkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtiisa, fa ulaa'ika, kuwaasu, yaqra'uuna, waa akhrisanayaan, kitaabahum, kitaabkooda, walaa yudlamuuna, laga dulmii mahayo, fatiilan, qadra fatiilin, laftimreed xuubkeed wax dhan laga dulmii mahayo. Dembi uusan lahayn la saari mahayo, xasanaad uu leeyahana laga dhimi mahayo. Waman axad kaana ahaaday fii haadihi acmaa, adduunyada tan indhoolo ninkii ku ah, fa huwa isagu fi laakhirati, aakhiradana, acmaa, indhoolo waay. Wa adallu, waa ka dhumay, sabiilan, jidka toosan buu ka dhumay. Waman axad kaana ahaaday fii haadihi, midda tan oo adduunyada, acmaa, indhoole jaahil, fa huwa kaasu fi laakhiratina acmaa, indhoolo weeye. Wa adalu, kii ka dhumay weeye, sabiilan, jidkii toosna. Wain kaaduu, ay sigeen, layastafizuunaka, inay kaa argagixiyaan, kaa fiijiyaan, can iladii kii owxaynaa aanu ku waxyoonay, ilayka adiga, oo Qur-aanka wey, Litaftariya inaad abuuratid calaynaa korkayaga khayrahu, kayrkiis aad abuuratid oo Qur-aan aan ahayn. Waidan markaas latakhaduuka waa kaa yeelanahayaan ummadaas maan joogtaa khaliilan, waday bay kaa yeelanahayaan. Haddaad sidaad rabto siday rabaan aad u raacdo, waday bay kaa dhiganhayaan. Nebigaa lala hadlahayaa. Wain kaaduu ay sigeen liyastafizuunaka inay kaa baydadiyaan can iladii kii oo waxaynaa aanu kuu waxyoonay ilayka adiga, litaftariya inaad abuuratid calaynaa korkayaga khayrahu, waxaan Qur-aan ahayn oo khayrkiisa aad abuuratid. Waidan markaasaa haddaad yeesho latakhaduuka way kaa yeelanahayaan kufaartu khaliilan, walaad waday bay kaa dhiganahayaan. Walowlaa an habatnaaka, haddii aanaan kugu sugi lahayn kitaabka, laqad xaqiiqee kita waxaad u dhowaatay tarkanu inaad u iilatid ilayhim xaggooda shay-an qaliilan, wax yar xaggooda inaad u iilatid baad u dhowaatay. Walowlaa an habatnaaka, haddaan anagu ku sugi lahayn oo diintaada kugu sugi lahayn, laqad xaqiiqee kita waxaad u dhowaatay tarkanu inaad u iilatid ilayhim xaggooda shay-an, shay oo qaliilan yar inaad u iilatid. Idan markaas haddaad see yeeli lahay, saas haddaad yeeli lahay, la adaqnaaka waa ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, dicfa cadaaba alxayaati, nolosha cadaabkeeda oo la laablaabay, iyo wa dicfa almamaati, dicfa cadaabilmamaati, dhimashada cadaabkeedii oo la laabay baan ku dhadhansiin lahayn. Uma bacdi laa tajidu ma aadan hesheen laka adiga calaynaa korkayaga nasiiran wax kaaga gargaara. Idan markaas la adaqnaaka waa ku dhadhansiin lahayd, waa ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, dicfa cadaabilxayaati, nolosha cadaabkeedii oo la laablaabay, wa dicfa almamaati, dicfa cadaabilmamaati, dhimashada cadaabkeedii oo la laablaabay baan ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu ma aadan hesheen laka adiga calaynaa korkayaga nasiiran wax kaaga gargaara. Wain kaaduu ay sigeen layastafisuunaka inay kaa argagixiyaan min alardi, ardada gaaladu, liyukhrijuuka inay kaa bixiyaan minhaa ardada. Waidan markaas laa yalbathuuna kuma nagaadeen khilaafaka gadaalkaaga ilaa qaliilan wax yar maaha, iyaguna ma joogeen, kuma nagaadeen. Wain kaaduu ay sigeen layastafizuunaka ardada inay kaa argagixiyaan, kaa saaraan, ay yastafizuunaka min alardi, ardada inay kaa saaraan, kaa argagixiyaan, liyukhrijuuka inay kaa bixiyaan darteed minhaa ardada. Waidan markaasa haddaa yeeli lahayd laa yalbathuuna iyaguna kuma nagaadeen khilaafaka gadaalkaaga ilaa qaliilan wax yar maahe, waa la halaajin lahaa. Sunnata man mid sunnadiis weeye qad arsalnaa aanu dirnay qablaka horta oo min rusulinaa rasuulayadii ka mid ahaa. Rasuuladii hore markii laga bixiyo waddanka iyagana waa la halaagi jiray wey. Walaa tajidu ma helaysid lisunnatinaa sunnadayadii taxwiilan wax wareejiya, meesheeda ka wareejiya heli maysid. Sunnata man qad arsalnaa, sunnata man mid sunnaheedii weeye qad arsalnaa aanu dirnay qablaka horta oo min rusulinaa rasuuladii ka mid ah. Walaa tajidu mana helayso lisunnatinaa sunnadayadii taxwiilan wax kaa wareejiya, wax wareejiya oo si kale u bedela heli maysid wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi rasuulkiisa isagoo la hadlaya: aqimi salaata, salaada toosi, tuko waaye, liduluuki shams, qoraxdu markay yoolowdo, duhur u wareegto, duhur markay u wareegto tuko. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh isagoo Qur-aan akhriyaya markay arkaan waa dhibi jireen baa layihi nabiga, waa dhibi jireen, dhibaatay u geysan jireen. Ilaahay baa markaa la hadlaaya banu aadanka mathalan muslimku markaa awood weli ma yeelan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi rasuulka isagoo la hadlaaya: Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxdu markay iilato, duhur u iilato, ilaa qasaqi leyli, ilaa habeenku mugdiyoobo tuko. Oo salaadaas la tukanaya maxay tahay? Waa salaada duhurka iyo midda casarka iyo midda maqribka iyo midda cishaha wey. Wa qur'aana alfajri, aroortii salaadeedana tuko, qur-aankeeda tuko. Waxaa weeye salaada subax weeye. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid laga markhaati yahay, laysugu yimi. Malaa'igtii samada ayaa imaanaysa. Malaa'igtu qaar casarkii bay soo baxahayaan, habeenkii waxay joogahayaan arladay joogahayaan, qaarna salaadii bay imaanahayaan, maalintii bay joogahayaan, casarka dambey baxahayaan. Marka malaa'igtii tii casarkii timi iyo sii salaadii timi waa isla tukanayaan. Salaada fajarka waa la isla tukanaya. Marka imaamku salaadaas salaada subax ah waa inu ka dheereeyaa, salaadaha kale qiradeeda waa inu ka dheereeyaa. Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxdu markay duhurka u yoolowdo, ilaa qasaqi leyla, ilaa habeenku ka mugdiyoobo. Wa qur'aana alfajri, salaada subax qur-aankeedana toosi wey, salaada subaxna tuko wey. Ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, tii la isaga markhaati yahay, oo malaa'igtii habeenkii joogtay iyo midii salaadii timi ayaa meesha wada tukanaysa. Ilaahay malaa'igtiisu la hadlaa baa la yidhi. Samada markay tagaan bu wuxuu yidhaha: "Aniga maxaa addoommadayda kusoo aragteen?" "Ilaahayow, iyagoo tukanahayana waa u tagnay, iyagoo tukanayana waa kasoo tagnay," bay odhanhayaan. Mashhuud marka saas weeye. Wa min alleyli, habeenkiina tuko, fatahajad. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, tahajud, salaatuleyl tuko. Bihi, nabigay naafilatan u tahay sunno, bihi tahay salaada mathalan ba salaatuleylka, naafilatan laka, aday sunna kuu tahay nebiyow. Nabiga yay waxay ku ahayd faral bay ku ahayd, laakiin ummadda inteeda kale sunnay u tahay. Casaa mudan an yabcathaka, Ilaahay inuu kusoo bixiyo, rabbuka, Rabbigaa, maqaaman, maqaam inuu kuu soo bixiyo, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyey, oo jannadaba loo jeeda. Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad, tahajud, salaatuleyl tuko, bihi salaadaas, naafilatan laka, adigay sunna kuu tahay. Casaa mudan an yabcathaka, Ilaahay inuu kusoo bixiyo, rabbuka, Rabbigaa kusoo bixiyo, maqaaman, maqaam, maxmuudan la mahadiyo, oo jannada wey. Waqul dheh: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, adkhilnii, igeli, Madiina, mudkhala sidqin, gelin oo runa Ilaahu igeli oo igu nabadgeli markaan galo. Wa akhrijnii, Ilaahu ibixi, Maka iga bixi, mukhraja sidqin, bixin oo run ah. Ilaahow aanan u dhibaatoonin, aanan u dhibaatoonin bixinta aad iga bixisa, aanan u dhibaatoonin wey. Wajcal lii, iga yeel, min ladunka, adiga agtaada, suldaanan, awood Ilaahu ii yeel wey, nasiiran, ii gargaarta. Waqul nebiyow: Rabbi ya Rabbi, Rabbiyow, adkhilnii, igeli, Madiina, mudkhala sidqin, gelin oo runa, wa akhrijnii, iga bixi, Maka, mukhraja sidqin, bixin oo run ah. Wajcal lii, ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, awood, nasiiran, ii gargaarta. Waqul Nebi Maxamedow: Shaaa alxaqu. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuh haddii uu Maka ka tegey oo ka haajiray oo Madiine haddana u haajiray oo Madiine uu joogay 10 sano, Madiina Maka wuxuu joogay oo Qur-aanka loo soo dejinayay 13 sano. Haddana waa ka haajiray, Madiinuu tegay, 10 sano Qur-aanka loo soo dejinayay. Haddana Waxaa loo soo celiyey haddana Makaa loo soo celiyey. Marka markii loo soo celiyey oo Maka uu qabsaday, awood uu ku qabsaday, yaa Ilaahay ula hadlay. Wuxuu yidhi: waqul dheh, jaa alxaqu, xaqii baa yimi, wasahaqa albaadilu, baadilkiina waa zuulay, ina albaadila, baadilkii, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan kii zuulay. Gaalnimadii nebigu maalintaas baa la yidhi 360 sanan buu burburiyey baa la yidhi. Marka uu burburinayuu leeyahay Ilaahay usoo qul jaaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqan. Waqul dhe jaaa alxaqu, xaqi baa yimi, wazahaqa albaadilu, baadilkiina waa zuulay, ina albaadila, baadilkii, kaana wuxuu ahaaday zahuuqan kii zuulay. Wanuzila waa loo soo dejiyey min alqur'aani, qur'aanka. Wanuzila, Ilaahay waa soo dejiyey, min alqur'aani, qur'aanka, maa shay huwa uu yahay shifaaun, caafimaad uu yahay. Xaggee caafimaad u noqday? Qalbiguu caafimaad u noqday. Oo qofka aayadda qur'aanka markuu inta dhegeysto oo qalbiga geliyo oo uu ogaado, caafimaad bay u noqonaysaa oo inuu xaq inuu yahay buu ogaanayaa. Taas horta waa caafimaad. Mid kaleeto, caafimaadka kale waxaa weeye qur'aan baa qofka lagu akhriyahayaa. Qur-aanka Ilaahay caafimaad buu ku siinahayaa. Qur-aanka in lu akhriyaya waxaa u daliila nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ummad isagu uu ka mid yahay yaa waxay u yimaadeen dad reer baadiye ah. Dadkii reer baadiyaha na soo sooray yidhaahdeen, ma ayn soorin. Ninkii boqorkooda ahaabaa la qaniinay. Qofkii la jeclaa weeye, aada iyo aad yaa loo raftay, u raftay, iyagiina jeclaadeen inuu u daawoobo. Nebigiiyo asxaabtiisa u yimaadeen. Ninkaa waxa lagu daaweeye ma garanaysaan baa layidhi. Nacam, waana tufaynaa bay yidhaahdeen. Waa ku tufeen, uu caafimaaday. Ari tiro badan baa markaa la siiyey. Taasu waa daliil. Daliil kale waxaa ah nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh markuu seexanahayo gacantiisu ku tufi jiray qul huwa qul acuudu birabbi qul binaas, markaasuu korkiisa marin jiray. Marka sidaasuu qur-aanku daawo u yahay. Wanuzilu waa soo dejinay min alqur'aani, qur'aanka, maa shay inuu yahay huwa isaguba shifaaun, caafimaada, qalbigu caafimaad u yahay, iyo waraxmatu, naxariis weeye yuu u yahay lilmu'miniina, mu'miniinta. Walaa yasiidu dhaalimiina, dhaalimiinta uma siyaadiyo ilaa khasaaran, khasaaro waxaanin uma siyaadiyo. Maxaa yeelay dhaalimka oo qur-aanka aan rumaysnayn, aayaddii soo degataba markuu beeniyo cadaab baa usii siyaada, khasaaraa u siyaadaysa. Marka walaa yasiidu uma siyaadiyo qur-aanku aldaalimiina, dhaalimiinta, ilaa khasaaran, khasaara maahe. Waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wana'aa bijaanibihi waidaa masahu sharu kaana ya-uusan. Waidaa waqtigii ancamnaa aan u nicmayno cala alinsaani, insaanka, acrada waa jeensanaya, wana'aa waa leexinhayaa, bijaanibihi dhinaciisu leexinhayaa, waa isqalluucinahaya. Waidaa masahu sharu, shar hadduu taabtana, kaana wuxuu ahaaday insaanku iyo uusan kii quusta, khayr oo dhan ka quusta. Waidaa waqtigii ancamnaa aan u nicmayno cala alinsaani, insaanka, acrada waa jeensanhaya, xaqii buu ka jeensanaya, wana'aa waa leexinhayaa, bijaanibihi dhinaciisa. Waidaa masahu sharu, shar hadduu taabtana, kaana wuxuu ahaadaa ya-uusan kii quusta min kulli khayrin, khayr oo dhan. Quldhe nebiyow, kullun mid la arko yacmalu ha falo calaa shaakilatihi, calaa dariiqatihi, dariiqadiisa ha camal falo, xaaladiisa ha camal falo. Fa rabbukum rabbigiina aclamu waa og yahay biman axad huwa isagu ahdaa hanuuna sabiilan, jidka ku hanuuna, Ilaahay waa ogyahay. Quldhe kullu dhammaan yacmalu ha falo calaa shaakilatihi, dariiqatihi, xaaladiisa. Fa rabbukum rabbigiina aclamu waa ogyahay biman axad huwa isaguba ahdaa Ku hanuuna sabiilan jidka. Wayasaluunaka, way ku su-aalahayaan Nebi Maxamedow, can iruuxi, ruuxay ku su-aalahayaan. Ruuxa badanka nooleeya muxuu yahay bay yidhahdeen, noo sheeg. Quldha nebiyow, alruuxu ruuxu min amri rabbi, rabbigay amarkiisa weeye. Wamaa uutiitum laydinma siin min alcilmi ogaal ilaa qaliilan, wax yar maaha. Ruuxu xaggee ku jiraa? Caqligu xaggee ku jiraa baa layihi nebiga. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaam kuwii ahlu kitaabka ahba waxay yidhaahdeen saddex masalo hala su-aalo oo saddexdaas hadduu ka jawaabo nebi waayo, hadduu ka jawaabi waayena nebi ma aha. Yasaluunaka, way ku su-aalayaan, can iruuxi, ruux, ruuxu xaggee ku jiraa seeyahay. Kow mid waxaa weeye asxaabulkahfi ha la warsado. Laba horta labadaas weeye. Wayasaluunaka, way ku su-aalahayaan, can iruuxi, ruuxi. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruux min amri rabbii, rabbigay amarkiisu ku ahaaday. Wamaa uutiitum laydinma siinin min alcilmi ogaal ilaa qaliilan, wax yar maahe. Wala in shi'naa, haddaan doono, lanadhabanna, waa kaa tagsiinaynaa, biladii kii ooxaynaa aan kuu waxyoonnay ilayka adiga, uma laa tajidu heli maysid laka adiga bihi tagtiintaas aan kaa tagsiinay calaynaa korkayaga wakiilan, wakiil u heli maysid oo kugu soo celiya, biidraadi kugu soo celiya u heli maysid. Wala in shi'naa, haddaan doono, lanadhabana, waa kaa tagsiinaynaa, biladii kii ooxayna aan kuu waxyoonnay ilayka adiga, uma laa tajidu heli maysid laka adigu bihi kaas aan kaa tagsiinay oo waxyiga calaynaa korkayaga wakiilan, wakiil u heli maysid kuu soo celiya. Ilaa raxmatan, naxariis ma kaamaba aanu tagsiin, ilaa raxmatan, naxariis darteed baanan kaaga tagsiin oo min rabbika, rabbiga xaggiis ka ahaatay. Ina fadlahu, ilaahay fadligiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiiran kii weyn. Ilaa raxmatan, naxariis maahe waa kaa tagsiin lahayn wa min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, ilaahay fadligiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka korkaaga kabiiran kii ku weyn. Quldha nebiyow, lain ijtamacat ilinsu waljinu, lain ijtamacat alinsu waljinu, jin iyo insi hadday isu yimaadaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimithli hada alqur'aani, qur-aanka kan oo kale inay la yimaadaan, laa ya'tuuna la imaan mahayaan bimithlihi qur-aanka oo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiirankii u kaalmeeyaba ha ahaado, la imaan mahayaan. Qul waxaad tidhahdaa nabiga suubanow, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, jin iyo insi hadday kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimithli hada alqur'aani, qur-aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaan mahayaan bimithlihi isagoo kale, walow kaana haba ahaadeen bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran kuwa u kaalmeeya. Walaqad sarafnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kuli mathalin faabaa akharu nnaasi ilaa kufuuraa. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waa caddaynay linnaasi dadka qur-aanka xujooyinkiisa baan u caddaynay iyo burburhaantiisa, fii hada alqur'aani qur-aanka, min kulli mathalin mathal oo dhan baanu u sheegnay. Meeqa mathal baa qur-aanka lagu sheegahaya. Fa abaa waa diideen akharu nnaasi dadka badankiisi ilaa kafuuran, ilaa kufuuran inay ku kufriyaan maahe. Walaqad xaqiiqee sarafnaa waanu caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur-aankan xijooyinkiisa iyo burhaantiisa, min kulli mathalin mathal oo dhan baanu u sheegnay. Fa abaa waa diideen akharu nnaasi dadka badankiisi ilaa kufuuran kufrinimo maahe, waa ku kufriyeen qur-aanka. Waqaaluu waxay yidhaahdeen Lan nu'mina, ma rumaynayno, laka adiga Maxamedow, ku rumayn mayno, xataa intii tafjura aa noo dhambishid lanaa annaga min al ardi ardada yambuucan ilo, ilaa aada noo dhambashid oo biyo ah noo soo dhambashid. Waddankan kululaaday iyo Makadan iyo haddii Ilaahay kuu rumay biyaha loo baahan yahay, ilaa biyo aada noo soo dhambashid oo meel kasta il ka soo dhambashid, annagu ku rumayn mayna yidhahdeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: lan nu'mina, ku rumayn mayno, laka adiga, xataa intii tafjura aada soo dhambashid lanaa annaga min al ardi ardada yambuucan ilo, aw amase takuuna ay ku ahaato laka adiga jannatun beer oo min nakhiilin beer timreed iyo wa cinabin canab ah ay ku ahaato, oo fatafajira aad ka dhambashid al anhaara ilayaal aad ka dhambashid khilaalahaa beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalitaan, ila iska soconayo ka butaacaan. Aw amase takuuna ay ku ahaato laka adiga jannatun beer oo min nakhiilin timir iyo wa cinabin canab ah, oo fatufajira aad ka dhambashid al anhaara ilo oo biyo ah khilaalahaa beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalitaan. Aw amase tusqida aad soo ridid assamaa samada kamaa zacamta sidaad sheegtay calaynaa korkayaga kisafan gabal aad soo ridid samada ka soo ridid. Aw amase ta'tiya aada noola timaadid billaahi ilaah iyo walmalaa'ikati malaa'igta aad noola timaadid qabiilan iyagoona soo qaabilay aan aragno indhahaya ku aragno. Aw amase yakuuna ay ku ahaato laka adiga beytun guri uu ku ahaado guri oo min sukhrufin dahab ah. Aw amase tarqa aada fuushid fi samaai samada aada fuushid. Ku rumayn mayno. Walan nu'mina, mana ku rumaynayna, liruqiyaka haddaad fuushid samada xataa intii tunazila aada noo soo dejisid calaynaa korkayaga kitaaban kitaab naqra'uhu aanu akhrisano. Nabiga hadda Ilaahay baa la hadlee, quul dheh baan nebiyow subxaana rabbii, quul dheh nebiyow subxaana rabbii, rabbigay baa nasahan. Hal kuntu ma wax kalaan ahay ilaa basharan maahe, basharkaasoo rasuulan lasoo diray maahe, wax kale miyaan ahay intaan sidaas yeelahay? Aw tusqida asamaa samada aad ka soo ridid, tusqida aada soo ridid samada kamaa zacamta sidaad sheegtay qur-aankaa lagu sheegay calaynaa korka iyaga, soo ka biqi maysaan baa lay samada laydinkaga soo rido. Kamaa zacamta sidaad sheegtay calaynaa korka iyaga kisafan gabal inaad soo ridid oo samada ka soo ridid. Aw ta'tiya ama aada noola timaadid billaahi ilaah iyo walmalaa'ikati malaa'igta aad noola timaadid qabiilan muqaabalan iyagoona soo qaabilaya. Aw amase yakuuna uu ku ahaado laka adiga beytun guri min sukhrufin dahab ah. Aw tarqaa ama aada kortid fi samaai samada. Walan nu'mina mana ku rumaynayna liruqiyaka koridda aada koraysid xataa intii tunazila aada nooga soo dejisid calaynaa korkayaga kitaaban kitaab naqra'u aanu akhrisano. Qul dheh baa le nebiyo, qul dheh nebiyo subxaana rabbii, rabbigay baa nasahan, ceeb oo dhan ka nasahan. Hal kuntu maa kuntu anu wax kale ma ahi ilaa basharan bashar maahe, basharkaasoo rasuulan rasuul ah lasoo diray. Wamaa manaca annaas dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaaahum alhudaa hanuunku markuu u yimi, ilaa an qaaluu laakiin waxay yidhaahdeen abacatha allaahu ilaahay ma soo diray basharan bashar maa ilaahay rasuulan rasuul ka dhigay oo noo soo diray, malaa'ig iyo maxaana lagu soo diri waay. Wamaa manaca annaas dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaaahum ulhudaa hanuunku markuu u yimi qur-aanku weeye, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahe wax kale uma diidin abacatha allahu ilaahay ma soo diray basharan miyuu rasuulan rasuul usoo diray. Qul dheh baa layihi nebiyow low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi ardada dhexdeeda malaa'ikatu malaa'ig hadday imaan lahayd, malaa'igtu dhulka ma joogtay samaday jirtaa.
Mana socotee, waa buubtaa. Qulle nabiga suubanow, low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi ardada dhexdeeda malaa'ikatun malaa'ig hadday ahaan lahayd, yamshuuna ku soconaysa ardada ku soconaysa, mudma'iniina oo ku negi, lanazalnaa anaguna waa soo diri laha, soo dejin lahayn, calayhim korkooda, min asamaa'i samadaan ka soo dejin lahayn, malakan malag baanu rasuulan rasuulnimo usoo dejin lahayn. Laakiin malaa'igtu dhulka shaqa kuma leh, malagna looma adkeysan karo waay. Malag haddii la arko khatar waay. Qul waxaad tidhahdaa low kaana fi lardi ardada hadduu ahaan lahaa malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna ku socsoconayso mudma'iniina ku negi, lanasalnaa waa soo dejin lahayn, calayhim korkooda, min asamaa'i samadan uga soo dejin lahayn, malakan malag oo rasuulan rasuulan usoo dejin lahayn. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billaahi, ilaahay baa igu kaafiyay, shahiidan markhaati, baynii wa baynakum aniga idinka dhexdeen. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran kii og baadinkooda oo basiiran kii arkahayuu ahaaday. Qul dheh kafaa billaahi, ilaah baa igu kaafiyay, shahiidan markhaati inaan rasuul ahay, baynii wa baynakum aniga idinka dhexdeen. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran kii badinkooda og oo haddana rasuulan rasuul ah. Khabiiran basiiran kii wax arkahaya mathalan ilaahay khabiiran kii og weye baadinkooda, basiiran kii arkahaya wey. Waman yahdi illaahu wixii ilaahay hanuuniyo fahuwa almuhtadi kii hanuuna weeye. Waman yudlil wuxuu baadiyeeyo falan tajida u heli maysid lahum iyaga awliyaaa wax u gargaara min duunihi alla ka sokay. Wanaxshuruhum waa soo shirin doonaa yowma alqiyaamati qiyaamaha calaa wujuuhihim wejiga iyagoo ku soconahaya cumyan indhala, bukman afla, summan dhegala. Ma'waahu makaanu hoyadkooduna jahannamu jahanamo wey. Kulamaa mar kastoo khabad ay danto jahanamadu zidnaahum waa u siyaadinaa saciiran shidid baan u siyaadinaa, waa shidnaa. Waman yahdi illah wixii ilaahay hanuuniyo fahuwa almuhtadi waa hanuunaan. Waman yudlil wuxuu baadiyeeyo falan tajida u heli maysid lahum iyaga awliyaaa weli oo xiriir ula yeesho min duunihi alla ka sokay. Qaala tacaala ilahi wuxuu yihi wanaxshuruhum waa soo shirin doonaa yowma alqiyaamati qiyaamaha calaa wujuuhim wejiga iyagoo ku soconaya sida abeesada iyo cumyan indhalaa wa bukman afla-aana wa suman dhegala-aana. Ma'waahum makaanu degidooduna jahannamu waay. Kulamaa markastoo khabad ay danto jahanamadaas zidnaahum waa u siyaadinaa baa ilaahay yihi saciiran shidid iyo olol baan u siyaadinaa. Dalika arrinkaas jazaauhum abaalmarintoodii wa biannahum iyagu kafaruu biaayaatina aayaadkaygii bay diideen, qur-aankii bay diideen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafooya wa rufaatan burbur, a inaa annaga markaa lamabcuuhuuna mana lasoo bixinayaa bay yidhahdeen khalqan jadiidan annagoo abuur cusub ah. Way soo maray aayaddaas, waynu soo maray. Dalika arrinkaas jazaauhum abaalmarintoodii weeyaa la yidhi biannahum iyagu kafaruu biaayaatina aayaadkaiyagii bay diideen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aidaa kunaa markaanu ahaano cidaaman lafooya wa rufaatan burbur ah inaa annaga lamabcuuhuuna mana lasoo bixin doonaa khalqan jadiidan annagoo abuur cusub ah. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahu nagu anfac adduun iyo aakhira.